Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa. Rodri waxaa nasiib ku lahaa in laga waayo tartamada Ballon d'Or-aha xidiga Lionel Messi. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa sayga ugu fiican waqti xaadirka Premier League waa Moisés Caicedo. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa macalinka Ingiriiska wuxuu u waabsan yahay, uu jecel wali u hayaa laba xidig oo Arsenal ah. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa still Barcelona ilaa Real Madrid ilaa Liverpool. Saaxiib, YouTube-ka subscribe loo saara oo like, share u sabta. Horta waxaan ogeyn in sanadka uu guuleystay Ballon d'Or ku guuleystay xidig Rodri, laakiin Rodri ma ogtahay inuu yahay xidiga keliya ee u waabsan yahay Lionel Messi? Wuxuu leeyahay haddayba jirto kubadda cagta qof la dhihi lahaa ha looga dambeeyo, waa Messi. Hadday jirto qof la wajahi lahaa oo khatar ka imaan lahayd, wuxuu leeyahay waxaa jiro waa hal xidig oo ah Lionel Messi. Wuxuu ku leeyahay adiga markaad Messi ka hor imaado waa inaad maskaxda ku haysaa laba marxalad, waa hal xabana inaad iloobin. Adiga wuxuu leeyahay waa inaad maskaxda ku haysaaba laba marxalad oo gooniya. Waxaan kugula talin lahaa inaad iloobin hal xaba kale oo dheeriya. Wuxuu leeyahay waa inaad ku haysaa oo maskaxda ku haysaa in aad ku sugan tahay xaalad khatara dhanba haatuu leeyahay, mid kaymaha ha haato, mid beriga ha haato iyo mid badda, mid madda. Wuxuu leeyahay marka waa inaad adiga ogtu leeyahay markasta in aad ku sugan tahay xaalad khatar uu leeyahay, haddii ahaan lahayd midda furmaha, midda kaymaha iyo midda baddu leeyahay, oo aad dhahdaa alleelehe markaan waxaa ku suganahay xaalad danger ah oo nafteedu waxay tahay mid ku wajahan cabsi midda ugu weyneed, oo waxaa jooga haatan meel furuna. Laba, wuxuu leeyahay waxaa kuu furan laba option. Option waxay tahay inaad istaagto oo aad fiiriso Messi oo keliya oo aadan sameynin wax tillaabo ah ama dhaqdhaqaaqa aad, macnaha movement aad sameynin, oo aad fiiriso oo keliya Lionel Messi. Midna waxay tahay inaad ducaysato oo aad ka ducaysato khatarta, maxaa yeelay ma jiro qof wajahayo khatar. Maxaa yeelay waxaa looga hortagaa in la ducaysto. Inta aad xoog kuday lahayd ama wuxuu leeyahay wax raadin lahayd ama maskax aad isticmaal lahayd, waa inaad wajahdaa ama u diyaargarowdaa inaad ducaysato. Maxaa yeelay ducadu waxay tahay midda keliya ee lagu badbaado. Still wuxuu leeyahay haddaadan sameynin oo wuxuu leeyahay aad isdhahdo xoog ku raaco ama maskax ku samee, wuxuu leeyahay haddaad xoog ku raacato waa farsamo kaliya ka farsamo leeyahay. Haddii wuxuu leeyahay xoog aad ku daydana, wuxuu leeyahay Bruno ma qaadi kartid. Still wuxuu leeyahay haddaad dhahdo waa ku orday, orda ku raacanaya, wuxuu leeyahay isagu waa mid kaa xawaar dheer. Haddii aad dhahdo u isticmaal si degan oo wuxuu leeyahay maskaxda kule, wuxuu leeyahay kuwa leeyahay isaga wuxuu yahay xidiga ugu maskaxda badan kubadda cagta. Horta xidigahan Isbaanishka way u waabsan yihiin Messi, maxaa yeelay kasoo bilaab waa Barcelona walaa Isbay, fiiri xidigaha Spain dhan oo kasoo jeedo, Messi wuxuu u yahay xidig macnaha u waabsan yihiin. Waay Rodrigana caratay, Iniesta waa caratay, Xavi caratay, Puyol caratay, war xitaa kuwii Real, xitaa madkar muxuu dhaha Marcelo, wuxuu dhahay waxaan micnaha aan ku jirnay mala awaal 15 sano dhahay oo dhahno Messi waxaa ka fiican Ronaldo, anagoo oguu dhahay in Messi uu yahay kan ugu fiican adduunka. Wuxuu ku leeyahay waa inaad og tahaba inaad ku sugan tahay xaalad khatara. Isiga marka wuxuu leeyahay waxaa nasiib ku lahaa seasonkan in uusan soo xaadirin Ballon d'Or-aha Lionel Messi. Hadduu ahaan lahaa qof soo xaadiro, automatic waxaa dhihi lahaa hay anigu waxaa Rodri hadduu bas Messi joogo ma tartamay. Maxaa yeele u absan yahay ase maxaa macalinkiisa aa u absan, Pep Guardiola ayaa u waabsan Lionel, oo wuxuu ku leeyahay Porto qaddexe duwi taree weerar garbaha waxaa wadagelin lahaa Messi. Hadduu jiro xidig idhahayo ma i bedelisna, waxaan sameyn lahaa oo keliya in aan taaban lahayn Lionel Messi. Dhinaca kaleeto Moisés Caicedo seasonkan waa halka ciyaartoy ama halka number six ugu fiican Premier League. Ma jiro Moisés Caicedo seasonkan xidig ka fiican marka ay timaado Premier League, waxa uu sameeyey iyo waxa uu dhigay. Still waxaa la dhammaystiray 30 tackle, ma jiro xidig sameeyey Premier League. Waxaa la buuxiyey 500 oo pass, ma jiro xidig sameeyey Premier League. Waxaa lagu guuleystay isla 50 dagaal, macnaa dagaal waxaa macnaha waxaa waaye kubad boobka, waxaa lagu guuleystay 50 ma jiro xidig samey Premier League. Wuxuu ku guuleystay horyaalka oo dhan 50 jeer markay timaado kubadaha la qaybsiga ciyaartoyda kaleeto. Seasonkan hadduu jiro number 6 ugu fiican Premier League waa Moisés Caicedo, laakiin hal xab marka lagu hayo markay timaado Moisés Caicedo iyo Thomas Partey waa la kala weyn yahay. Maxaa yeelay dadka kale ogeen kulankii udhexeeya kooxda Arsenal udhexeeyo in xitaa istaag loogu gambiyey. Isbuucda u dambeeyey maxaa u dambeeyey? Waxaa waaye ee Arsenal just barbar maxaa arkayay in Moisés Caicedo lagu qancinayay isla istaaga. Maxaa yeelay micnaha waa isku wen yahay waaye. Laakiin inkastoo siska Partey duwo uu cayaaray, marlabaad uu cayaaray, kulamo aqaan wariyey, laakiin ha iloobin markay timaado taageernimada xagga la dhigo, Moisés Caicedo waa xidig ugu fiican seasonkan Premier League. Dhinaca kaleeto, macalinka Ingiriiska hadduu xidiga u waabsan yahay, wuxuu u waabsan yahay laba ciyaartoy Arsenal joogto oo xulka Ingiriiska joogtaan oo joogaan, waa Ben White iyo Rice. Ha iloobin inuu dhahay Ben White qaranka lagu soo celiyo, oo xitaa sheegay xitaa inuu asaga waca, xitaa uu dhahay waa ku ogow inaan kugu tashanaayo. Horta halkaas waxaa ku aruuri doono nin la yirahdo Arnold, waxaa ku aruuri doono nin la yirahdo Kyle Walker, Reece James dhaawac oo la waayaba, Trippier oo baxay. Horta afar ciyaartoy waxay ahaayeen afar ciyaartoy oo ka dhexeyso markii laga reebo hadda markii oo laga reebo Ben White, sida Timber, Trippier, Reece James, Kyle Walker, waxay ahaayeen cayaartooy isku haysto dambeedka midig ee Premier League oo xulka Ingiriiska. Laakiin dhowr jeer waa idin sheegay, waxaa idin dhahay hadday wada fit yihiin sida Reece James oo kaleeto iyo Arnold iyo Kyle Walker, waan ogyahay Reece James number 1 waay, laakiin Reece James waxaa ragaadiyey oo rafaadiyey oo dhigay maxaa waaye? Dhaawaciisa. Stillna haatan inuu maalmahan u cayaaro, Arnold u cayaaro, maxaa keenaysa? Inuu Walker maqan yahay, inuu Trippier u joogin, inuu Reece James u joogin, inuu Bima joogin. Haatan maadaama la soo celaa Ben White, still waxaa leeyahay dambeedka midig oo xulka Ingiriiska way caddahay, Ben White waaye. Maxaa yeele waxaa la sii ciyaaro Bukayo Saka. Waa tuu dhaha Gary Neville way u fududahay in laisla keeno xidigaha Ben White iyo Bukayo Saka. Maxaa yeele wuxuu yahay waxay isku fahmaan sida kooxda u ciyaaraan ay u ciyaarayaan. Waana tuu dhahay Euroga wuxuu la-yahay xidiga la ciyaaro kubadda cagta markay timid xulka Ingiriiska, oo wuxuu dhahay ma haysto Martin Odegaard oo kubadsiiye ah, mana haysto Ben White oo fahmayo Eurogi Gary Neville dhahay. Marka horta waxaa leeyahay marka Ingiriiska dambeedkiisa midig xaggaas u yaallaa oo Arnold iyo Kyle Walker ma shaqeynsaba. Waxaa kuu soo haray Declan Rice. Waa tii xitaa uu dhahay maamulka ugu sareeya Bayern u dhahay macalinka Ingiriiska wuxuu keeni waayey Bayern Munich Declan Rice. Maxaa waxa uu ahaa xidig uu aad u jecel yahay, laakiin maantay wuxuu ku faraxsan yahay inuu asaga qabtay xulka Ingiriiska. Maxaa yeelay isagaa guuray, wuxuuna u guuray Declan Rice oo ah inuu asal macnaha inuu xulka Ingiriiska uu ku haysto. Maxaa yeelay isaga wuu keeni waayey naadiga Bayern. Maxaa yeelay wuu qorshaha koowaad uu ahaa Thomas Tuchel inuu Bayern keeno Declan Rice, laakiin ma dhicin. Still Arsenal uu tagay Declan Rice ma baxaayo, maskaxda kuma jirto, waali maahan, qabac lama geli karo. Marka waa tuu dhahay isaga wuxuu ahaa mid ku farxsan inuu Bayern Munich uu keeno Declan Rice, laakiin haatan waxaa asaga u rumowday riyo aada u weyn. Maxaa hadduu xidiga heli waayey, isagaa aaday. Xidiguu heli waayey, laakiin waxaa fududaatay inuu asaga aado xulka Ingiriiska suu u maamulo Declan Rice. Ha waxa uu leeyahay ma jiraba ninka, waxaa leeyahay ma jira leeyahay xidig maanta uu uga jecel badan yahay xulka Ingiriiska Declan Rice. Waana tuu dhahayo still waxay ahayd Rice inuu keeno kooxda Bayern Rice, laakiin wuu ku hungoobay. Laakiin maantay waxaa u rumowday inuu asa aaday. Maxaa wuxuu ugu tagay xulka Ingiriiska. Marka haatan wuxuu leeyahay macalinka waxaa hadda la ogaaday inuu u waabsan yahay labada ciyaartoy Arsenal joogto, waana Ben White iyo Declan Rice. Ma yihiin kuwa loo waabsado? Ha, laba final keen Rice, laba Euro uu final xulka Ingiriiska uu keenay, halka Ben White asagoo kubadda ku ciyaarayo kasoo xanaaqay, xul ka tegey, xitaa dhahma ciyaarayay. Kadib hadda muxuu dhahay? Anigaa imaaday, wuxuu soo laabataa. Waxaa leeyahay marka asaga ka shaqeeya leeyahay haatan inuu Ben White kor kusoo laabto xulka Ingiriiska. Waxaa ka shaqeeyey macalinka Thomas.